Kusoo dhawaada machadkeena barashada cilmiga caafimaadka iyo daaweyntiisa. Fadlan intaadan daawanin course-kan, subscribe saar, la wadaag saaxiibadaada kalaaska jaamacadda tihiin si ay uga faa'iidaystaan. Waad mahadsantihiin. Machadkeena barashada daawada iyo daaweynta. Course-ka koowaad ee aynu bilaabeynaa waxa uu noqon doonaa waxaynu naqaano basic pharmacology. Pharmacology-ga inta aasaasiga ah ee bilowga ah ee qofka farmasiiga jooga uu u baahan yahay ugana xil saaran yahay bulshadiisa ayaynu isku dayeynaa inaynu halkan iyadoo af Soomaaliya oo duuban oo afkii hooyo ku duuban oo si simple ah aynu sharaxayno inaynu kusoo bandhigno. Marka qof walba waxaa laga doonayaa marka oo ardaya oo casharadan ku xidhan inuu si fiican uga faa'iideysto. Course-keenan basic pharmacology-ga waxaanu ka bilaabi doonaa chapterka koowaad, inagoo soo koobi doonaa oo chapterkiiba dhowr cashar oo kala duwan u sameyn doona. Marka chapterka koowaad waxau noqonayaa introduction to pharmacology and terminology, waa hordhac ku saabsan pharmacology-ga iyo ereyada ku jira iyo muxuu ahaayey yaabaha lasoo gaabiyey ee ku jira ee pharmacology-ga la taxalluqa ayaynu iyaguna sharixi doonaa. Haddaynu u nimaadno introduction-ka pharmacology-ga aynu ka bixinayno iyo habka hanaanka dadka loo daaweeyo. Berigii hore ee dadkii hore ay soo jireen ilaa Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo, qarniyadii hore ee la halaagay, kuwii kale ee waqtigoodu dhammaaday lasoo dhaafay, dhammaantood way xanuunsanayeen. Xanuun baa ku dhacayay. Xanuunkaas si uunbay isaga daweynayeen. Markaa dadkaasi qaar waxaa jira dee aan laga haynin wax written oo qoran siday xanuunada isaga daweyn jireen. Qaar waxaa jira ilbaxnimooyin waaweyn ahaa oo cilmiga heer ka gaadhay oo la halaagay oo iyagii waxoodii oo dhan ay iswada raaceen. Markaa 5000 oo sano ka hor dee dadku waxay isticmaali jireen dee lama garanayo oo ay xanuunka isaga daweyn jireen. Laakiinse xadaarado ka dambeeyey oo xilliyo dambe ahaa oo Egyptian waqtigii reer Masar ay jireen oo kale, waa la garan karaa waxyaabihii ay iskugu daweyn jireen. Oo iminka reer Masar oo kale markuu xanuun ku dhaco ee ay noqdaan dad xanuunsanaya, waxay u noqon jireen xagga diimihii ay haysteen ayay u noqon jireen oo odhan jireen waxaan waa shaydaan, cirfiid iyo muxuu ahaayey junuud ina soo weerartay oo waxaan sababaya weeyaan, oo aqoonta may gaadhin in uu jidhku physiology ahaan in uu isku bedelo oo u xanuunsado. Markaa sababtaasay ku yarayd in muxuu ahaayey ay iska daaweeyaan xanuunka oo ay daawo iyo daawo dhaqameed iyo xaggaa inta badan ay u kacaan. Walow markii dambe ay reer Masarna ay ilbaxeen oo daawooyin ay soo saareen qofku meydka ahi marka uu dhinto ay marin jireen oo dee xoogaa uu jirkiisu aanu isbedeli jirin. Ninka la yaqaano Hippocrates oo noolaa qarnigii shanaad, isaguna wuxuu ahaa ninka loo yaqaano the father of medicine baa la odhan jiray, aabbaha daaweynta ayuu ahaa. Marka isagu wuxuu ahaa nin aada khatar ugu ah buu ahaa xagga cilmiga daaweynta oo qoraal. Waxaanu noolaa xilligii Greega uu ahaa Greegu dowladdii ugu casirsaneyd xagga aqoonta, xagga ilbaxnimada, xagga taariikhda, xagga wax soo saarka. Ninkan taariikhdiisa oo qoran, waraaqo la helay oo faylo la helay oo uu isagu qoray iyo qaar uu magaciisa ku qornaa oo aan la hubin isagu qoray, waxyaabo badan oo cajiib ayaa ku qornaa iminka aada loo isticmaalo. Waxaa ku qornaa sida loo daaweeyo loona duubo jabniinka qofku marka uu jabo, sida loo duubo loo daaweeyo ayaa waraaqaha ku qornayd oo ku hadhanaa. Sidoo kale waxaa ku hadhanaa qofka marka uu xanuunsanayo ee uu yimaado sida loo sameeyo case history, historygiisi si dib loogu raaco ee loo wareysto ee hawshiisa loo galo, loo record gareeyo.
Ayaa muxuu ahaye uu qofkan ayuu ahaa, muxuu ahaye ninkii soo saaray Hippocratesku. Sidoo kale waraaqaha la helay waxaa ku qornayd riboodyo iyo warbixino si cajaayiba loo qoray oo ka sheekeynaya xiriirka ka dhexeeya cimilada isbedeleysa iyo qofka bini'aadanka xanuunka ku dhacaya. Marka Hippocratesku saasuu ahaa, nin cajiiba uu ahaa. Waa kan, wuxuu noolaa 373-kii ilaa 460-kii. Ninkan la yidhahdo William Withering isaguna wuxuu noolaa 1789. Isaguna wuxuu ka sheekeynayaa poison waa maxay. In yar, wuxuu yidhi, in a small doses, in yar oo sun ah, are the best medicine, waa daawada ugu wanaagsan. Yacni waxa weeyaan daawada oo aad ka qaadataa in yari, yacni daawadu waa sun, daawada ood in yar ka qaadataa, dhowr midh oo kiniina markaa xanuunsata aad liqdaa, waa daawada ugu wanaagsan ee ku daweyneysa. Laakiin dhowrka kiniin hadday ka badato waad ku xanuunsanaysa weeyaan, sun weeyaan. And useful medicines, daawooyinka faa'iidada lihi, in too large doses are poisons.